Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dadweyne aada u fara badan oo ku libisan calanka Soomaaliya ayaa waxa ay wadooyinka magaalada Muqdisho ay uga dabaaldegayaan 26-ka Juun. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu saxiixay miisaaniyadda cusub ee maamulkaasi ee sanadka 2021-ka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi sare uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegatay markii qaadka laga joojiyay dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Doctor Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, isagoona halkaasi maanta ka bilaabay howlihii caafimaad oo u hayay ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.